Guddida suuqii dhowaan gubtay ee idaacadda ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka ay u marayso shaqadii loo igmaday ee guddida looga dhigay, maadaama suuqaasi in dib loo dhiso la doonayo. Guddidani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay goobtii uu dabku ka kacay ayaa sheegay in ay la kulmeen ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmeen guddida dowladda hoose, isla markaasina ay meel fiican wax u marayaan. Guddidani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Raxmaan raxiim. Waxaa mahad oo dhan iskale Ilaah maanta halka isku keenay. Waxaynu joognaa suuqii idaacadda oy masiibo xoogla ka dhacday 2dii bisha, habeenkii 3dii bisha. Maantana waxaynu joognaa 6dii bisha. Waxaanu halkan maanta isku nimi guddidayeedii suuqa ee loo xil saaray maalintii hawshan dhacday, khasaarihii bartan ka dhacay. Waxaanu jecel lahay inaanu dadweynaha la wadaagno wixii xog aanu ka hayno ilaa maalintuu khasaaruhu dhacay oo ahayd 3dii bisha iyo maantaynu joogno 6dii bisha. Laba saddex qodob baan kusoo ururinaya. Qodobo waa qodob mahadnaqa, qodobna waa qodobkii xogtii aanu suuqa ka helay aanu ka ururinay, qodobna waa ciddii aan la wadaagnay weeye. Qodobka koowaad ee mahadnaqa haddana horreysiiyo, waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaah subxaana wa tacaala halkan iskugu keenay. Mar labaad kale waxaan u mahadnaqayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeeyaan ciidanka debdemiska. Waxaan mar labaadka isna mahadnaqa raacinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo subaxay masiibadu halkan ka dhacday yimi isaguna si uu dadkiisa ugu kuurgalo khasaaraha ka dhacay dabka ka dhacay suuqa Waahe ee suuqa idaacadda. Maalintii hawshani dhacday guddiba suuqan guddiba hore u lahaa, guddidii suuqana hore u lahaa iyo guddi kaloo farsamo oo suuqa laga kaabay waxay isla qaateen in hawshii suuqa loo kuurgalo khasaarihii ka dhacay. Guddidii suuqa hawshii xogtii ururintay iyo barnaamijkii ay soo dhammaystireen iyo xog ururintii suuqa khasaarihii ka dhacay labay u kala saareen. Mid waxa weeye khasaarihii maacuun tahay waxyaabihii dadku ku ganacsanayay dhex yaallay, waxna waa hantidii ma guurtadahayd. Xogtii aanu dowladda hoose la wadaagnay iyo ciddii ay khusaysay waxay noqotay xog hordhaca amba natiijo hordhaca. Natiijadii hordhac ahayd waxaanu kusoo ururnay maxaa dadkan ka gubtay, maxaa u dhex yaallay, tusaale ahaan oo kale adigo hebel maxaa u dhex yaallay meherdiisa, itemkiisa nooc muu ahaa, maxaa kaga baxay, cabirka dhulka ku fadhiyay imisuu ahaa, qaab noocaasaan u dhignay. Marka si aanay dadkeenu inta badan marka masiibooyinku noocan u dhacaan, inta badan qofba meeshuu jecel yahay buu la kacaa. Marka waxaanu walbala wixii si cilmiyeysan in loo gudagalaya yar wanaagsan. Marka waxaanu soo qaadanay keliyata qorshihii koowaad oo ah wixii hanti kaga basbeelay meesha aanay hantidii maguurtadeeda aanay ku jirin. Marka maanta ay bishu tahay 6dii bisha, maalin khamiisa, waxaanu la wadaagnay guddidii farsamada ahaa ee dowladda hoose ee maayar ku-xigeenka hogaaminayey iyo barsaabka gobolka. Waxaanu maanta la wadaagnay xogtaasoo natiijo hordhaca ahayd. Natiijadii hordhaca ahayd kolley waxba faahfaahin mayno wixii aan la wadaagnay, laakiin labadaa qodob baynu kala saarnay: hantidii maguurtada ahayd iyo wixii dadka kaga basbeelay dadku iibinayana ganacsigoodu ahaa. Markaa jawaabta xukuumaddan ka war sugaynaa iyo dowladda hoose hadday noqotay, hadday dowladda dhexe noqotaba. Waxaan kaloo aad iyo aad u boorinayaa, inkastoo maalintii hore la yidhi wax lagu dhawaaqay guddidii heer qaran, laakiin waxaan rajaynayaa sida naloo sheegay in riboodkaygan maanta la sugayey oo maanta waxaan u filayaa in madaxweyne maanta ku dhawaaqi doono guddidii heer qaran. Markaa jawaabta waxaynu ka sugaynaa aanu shacabka doonaa inaan la wadaagno, jawaabta waxaynu ka war sugaynaa ciddaynu xogtaa la wadaagnay. Insha Allah wixii intaa ka dambeeyana waynu wada joogaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan mahadnaqa marka koowaad oon ilaaway aan aad u xoojinayaa ganacsadaha weyn Maxamed Siciid Geedi oo maalintii koowaad khasaarahan hagan ka dhacayba ka soo jawaabay dhibaatadii hagan ka dhacday. Waxaan kaloo ku boorin lahaa ganacsadayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale muxsiniinta Ilaahay waxsiiyeyba dhibaatadii hagan ka dhacday sida ganacsadaha weyn Maxamed Siciid Geedi in iyaguna ku daydaan. Dadkan waa dadkiinnii, idinka idiin baahan yihiin. Dadkani shalay toole dadkii la martiyey bay ahaayeen, maantana iyagii baa marti idinka baahan. Marka hadalkayga waxaan kusoo ururin lahaa uun intaas baan kusoo ururin lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmat
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta maalin khamiisa, guddida suuqa idaacadda waxay ka soo baxeen shirkii ugu dambeeyey la yeeshaan guddida farsamada dowladda hoose maalintii waxa weeyaan dhibaatadii dhacday lagu dhawaaqay. Dadka waxaan ugu bushaareynaa qodobada ugu muhiimsan ay tahay inay ogaadaan bulshada suuqan ku qanacsan jirtay in guddidu Ay waqti fara badan ay geliyeen in qof walba xogtiisa iyo wixii dhibaato ku dhacday loo qoro, loona hubiyo, loona saxo, wixii hanti halkaa kaga gubatay loo saxo. Waxaan dadka suuqa ku shaqaystaa hantidan iyo masiibadan ay ku dhacday aan ugu bishaaraynaynaa in suuqan aanu isla afgarannay sawirka muuqda ee qaran iyo bulsho ahaanba aynu doonna guddi ahaan aanu ka rabno dowladda iyo cid kastaba in suuqanu noqdo suuq la tartamaa suuqii Waaheen ee maanta dib loo habeeyey. Taasi ma aha macnaheedu inuu rabno inuu suuqa noqdo suuq daba jiitama waqti fara badan dadka ka xidhnaada. Waa suuq ka duwan suuqyadii hore oo dad danyar ay ku shaqaysan jireen, dad waxa weye garabrate ay ku shaqaysan jireen, u baahan in si degdega looga jawaabo, si qurux badan oo nabadgelyo leh oo qurux iyo farshaxanimo badanna ay ka muuqato suuqaasi uu noqdo, oo ah halkii hore iyo meel u dhowtana aan lagu celin, meel ka sarraysa lagu celiyo, sida ugu dhaqsaha badan lana suuqa loo soo celiyo noloshiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo quruxdiisiiba. Taasina waa baaq aanu gudbinayno. Dadkana waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu suuqeynu noqonayn suuqii hore, uu noqon doono mid ka qurux badan, aada uga qurux badan haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka saddexaad, waxay guddidu si gaara ugu mahadcelinaysaa ganacsatadii faraha badneed ee la xidhiidh kale la sameeyey ee heer qaran hadday tahay. Waxaanu si gaara anagu ugu mahad celinaynaa ninka la idhaahdo Maxamed Siciid oo markiiba jawaab deg dega oo dareen la ka soo celiyey dhibaatadii musiibada halkaa ka dhacday. Qodobka afraad ee guddidu ay adkaynaysaa waxa weeya in dadku ay ku bishaaraystaan in xogtaasi ay gaadhay guddidii qaranka, oo maanta guddidu ay jawaab deg dega soo bixin doonto haddii Ilaahay idhaahdo, oo xogta lala soo wadaagi doono dhammaan waxa weeyaan guddida hawsha inoo xil saaran. Qodobka shanaad, waxaan guddida ay mar walba ku celinaysaa oo ay ku celinaysaa in xogta aanu gudbinno ay noqoto xog mar walbaba la hubo oo aanu ku dadaalayno qof walba inaanu xaqiidiisa u gaadhno. Xogta wixii naga dhiman ee naga maqan mar walbaba guddidu waxay diyaar u tahay oo 24-ka saacadood habeenkii ay u taagan yihiin inay xogtaa gaadhsiiyaan meel kasta oo waxa weeyaan ay gaadhi karto, si aynu u helno waxa weeyaan guul suuqan u soo hoyata. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo maalintii koowaad ku dhawaaqay inay musiibadan tahay musiibo qaran. Waxaanu ugu mahad celinaynaa inuu dareenkaa markiiba ka jawaabay. Waxaananu rajaynayaa xogtaasi markay maanta gaadho madaxweynaha inuu guddidiisii iyo heer qaran uu si deg dega insha Allah nooga soo jawaabo. Waxaanu si xooggan uga jawaabaynaa oon si xooggan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo intaa aanu joognay si weyn noola shaqaynaysay oo waxa weeyaan aada noola dadaashay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wixii aan ka tegana insha Allah waxaa ka jawaabi doona haddii Ilaaha idhaahdo guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, guddidaydii hore hadalka dhammaysay, anigu in yarumaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa niyow halkaa dee dad danyara oo aada u jilicsan ayaa jira. Markaa inkasta oo aanu guddidii farsamo ee heer deegaan aanu la kulannay, aanu iyagana ka soo ballan qaadnay inay si deg dega wax ula soo gaadhayaan dadka, haddana waxaan ku darayaa insha Allahu cid kasta oo ka qayb qaadan karta dadkaa waxqabadkooga in aad ka soo qayb qaadataan oo dadkaa waxa ay u baahan yihiin lala soo gaadho. Dee intaas uban ku soo ururinayaa, maadaama oo aan waxa weeyaan dee hadalkuna uu iska kooban yahay, anaguna mahad celin uun ay tahay. Hawshii kale raggaasaa dhameeyey. Anigu waxaan leeyahuun Ilaahay qof wal oo meeshaa wax ku soo darsadaba meesha uu ka soo saaro Ilaahay meel wanaagsan ha u geeyo.
Halkan suuqan fadhiyey ee masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ee nimcadii Ilaahay keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qanacsan, aaminsanna nimcadii Alla nagu riday. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 goor iyo 1000 goor Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda iyada sharafta badan, maxaafid iyo macaaradba, ee halkan noogu yimid, ee nagu soo booqday, ee kaga jawaabay dhibtii Ilaahay keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan ka keenay. Raalli baanu ka nahay. Anigoo ku hadlaaya haweenweynaha Ilaacadda oo dadka ay masiibadu haleeshaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay, Ilaahay baanu raalli kaga nahay, Ilaahay baanu ku faraxsannahay, Ilaahay baa wax noo qabanaya iyo dowladayada maxaafid iyo macaaradba waanu hambalyaynaynaa, waanu ku aaminsannahay sharafta iyo qiimadda ay nagu soo booqdeen ayaanu halkan ugu faraxsannahay. Walaalayaal ama hooyooy, waxaanu idin leenahay dadkan waa danyar bay haayeen. Anigoo ku hadlaaya ururka halkan haweenweynaha suuqan joogay, rag iyo dumarba, waxaanu leenahay arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh dadka masaakiinta ah ee masiibadu haleeshay ee masiibadana raalli aanu ka nahay in loogu dadaalo oo wixii loo qaban karo loo qabto oo dhaqsa ah ayaanu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan dadkan xafladda, dadkan kasoo qayb galay hawshan maanta, masiibadan meeshan ka dhacday. Walaal, maanta waxa weeyaan hawshan in badan baatii dhacday, maalin saddexaadii bay dhacday, bisha saddexdeedii bay dhacday. Intaana hawshan waanu ku jirnay. Iminkana calaa kulli xaal hawshan waanu gudbinay. Maanta waxaanu wadayaalnay dowladdii hoose. Waxaanu halkan walaal uga hambalyeynaynaa maanta, aad mahadnaq weyn aan uga jeedinaynaa ganacsadaha ee Siciid Awgeedi, Siciid Maxamed Siciid Awgeedi, oo ka soo jawaabay hawshii ka dhacday meeshan, masiibadii ka dhacday dhaqsa. Ilaahay idinka waxaanu ka baryaynaa dadka kalena ee maanta muxsiniinta ah inay walaal dhaqso ugu soo jawaabaan dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee hooyooyinka u badan ee maanta masiibadaasi ay haleeshay. Waxaase walaal maanta dowladda ilaa madaxweynuhu maalintii halkan uu yimid wuxuu markiiba masiibo qaran buu ku sheegay. Waxaanu ka dhaca markiiba guddi qaran baa la magacaabi doonaa. Guddidiina insha Allahu waa lagu jiraa talagalkeedii. Markaa waxaanu leenahay insha Allahu dadkaas si dhaqso ah loogu soo gargaaro, si dhaqso ah. Ilahay baa horta gargaar haya, si dhaqso ah loogu soo gargaaro insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.